Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan maanta sameyn doonaa stamp ayaan sameyn doonaa oo ah ama tiimbarahan meeshaan idinkaga muuqda ayaan waxaan ku sameyn doonaa Canva inaan ku sameyno. Okay, tiimbarahan waxaan u sameeyey shirkad, waxaan ku sameeyey Canva. Saasay tahaane waxa ay ugu soo dhacday in aan idinla wadaago qaabka loo sameeyo. Oo haddaa meeshaan fiiriso, documentigan shirkadda iska leh ayaan u sameeyey tiimbarahan. Marka waxaan tusaya marka qaabka loo sameeyo maanta iyo sidoo kaleeto mock up qaabkaad ugu sameyn lahayd haddii aan ka gaarno. Waxaa ugu muhiimsan in aan tuso qaabka loo sameeyo. Haddaba si aad u sameyso, waxaad imaanaysaa Canva ayaa imaanaysaa. Canva haddaad aad wax ka aqoonin, koorso ayaan ka diyaarinay, weliba laba koorso oo mid basic ah iyo mid master ah. Linkiga hoose website-ka aan kugu soo dhigaayo ayaad ka baran kartaa qaab lacag la'aan ah. Haddaba si aad u sameyso designka Canva, waxaa imaanaysaa customize size ayaa imaanaysaa. Haddiiba aadan Canva wax badan aadan ka fahamsanayn, koorsadaas qaado, waan kugula talin lahaa in aad qaadato. Haddaba customize marka aad ku dhufato, waxaad ka dooranaysaa qaybtan widthiga ayaa waxaa gelinaysaa 1181. Widthiga waxaa gelinaysaa 1181. Heightkana waxaa gelinaysaa 1181. Kadib waxaa leedahay create ayaad leedahay. Cabirka sidaan ayuu kuugu soo baxayaa. Haddaba sidaan ayuu kuugu soo baxayaa. Hadda marka waxaan bilaabaynaa designka. Okay, markaad design samaynayso Photoshop ama Canva labadaba, waxaa muhiim ah in aad soo diyaarsato farta iyo sidoo kaleeto qoraalada iyo colorka aad isticmaalayso. Haddaba kii horeeto aan sameeyey waa kana, isaga ayaan ka fiirsanaynaa. Si aan marka aan u sameyno, waxaan soo qaadanaynaa wareegga koowaad ayaan soo qaadanaynaa. Elements ayaan imaanaynaa. Elements markaa imaato, shapeska qaybtan ayaa waxaa ka dooranaysaa midkan circle-ka ah. Haddaba sidaan ayuu ku noqonayaa oo hadda fill ayuu leeyahay. Fillka si aan uga qaadno, waxaan imaanaynaa colorka. Kadib waxaan leenahay no color ama no fill. Waxaan imaanaynaa qaybtan ku xigto oo ah borderka ama strokega. Kan koowaad ayaan dooranaynaa, cabirkiisana waxaan ka dhigaynaa 4. Waa ka yareyn kartaa, waana ka badin kartaa. Okay, hadda sidaan ayuu noo noqday. Waan soo weyneyneynaa si aad u aragtaan. Okay, waa kana. Intaas camal ayaan ka dhiganaynaa. Colorka ayaan ka bedelaynaa. Colorka waxaan soo qaadanayaa colorkii aan soo diyaarsaday, koodhkiisa waa kana. Colorka ayaan soo koobiyeynayaa, waa 40FF. Kadib meeshaan ayaa imaanayaa colorka, meeshaan ayaan ku paste gareynayaa. Marka hadda colorkii sidaas ayaan ku qaadanay. Mar kale waxaan sameynaynaa, sida meeshaan kaaga muuqato, waa laba line oo is saaran. Marka waxaan sameynaynaa, waa kana koobiyeynaynaa. Mar kale right click ayaan leenahay, waxaan leenahay duplicate, laakiin waan yareynaynaa si kaas wax yar ayaan ka yareynaynaa, wax yar ayaan ka yareynaynaa kaas. Marka waxaan ku aadinaynaa dhexda ayaan ku aadinaynaa. Weli wuu weyn yahay, inay aada iskugu dhawaadaan ayaan rabaa. Okay, intaas camal ayaan udaysanaynaa. Hadda waa okay, intaas camal ayaan udaysanaynaa. Labadii wareeg ee ugu horeeyay ayaan samaysanay. Sidoo kale waxaan samaysanaynaa wareegga dhexda ah ayaan samaysanaynaa. Si aan wareegga dhexda u samaysano, haddana mar kale ayaan duplicate leeyahay, right click, duplicate ayaan leeyahay, waa yareynayaa, dhexda ayaan saas ugu aadinayaa. Okay, hadda waa okay oo logodii ayaan samaystay qaybta iyo wareegga. Wax yar daayar iska soo yareen kan dhexe hadduu kugu weyn yahay, maadaama qoraal aan ku qori doono. Sidaas ayaan ka dhiganayna. Hadda marka waxaan sameynaynaa inaan textigii soo gelino. Textiga intuu igu diyaarsan yahay, marka waxaan soo qaadanayaa qaybtan tida text ayaan tagayaa, heading ayaan soo qaadanayaa, qoraalkii koowaad ayaan soo ku paste garaynaya. Waa kana qoraal koowaad, Golden Star Luxury. Copy ayaan leeyahay, inta ayaan imaanayaa, Control V ama paste ayaan ku leeyahay. Hadda waa okay. Haddii aan badiyo sizekiisa, halkan ayaa laga badiyaa pluskan, intan waa laga yareeyaa, plus ayaan leeyahay. Okay, kadib marka si aan meeshan sa ujeedid, qoraalka waa uu wareegsan yahay. Sidee u wareejinaysaa marka Canva? Waxaa samaynaysaa, waxaa imaanaysaa effects ayaan imaanaysaa. Effects markaa imaato, qoraalkan fartan ayuu kusoo saarayaa. Waxaad dooranaysaa midkan ay ku qoran tahay Curve ee ugu hooseeya. Hadda qoraalka si aad ujeedid waa uu galooshay. Xarigan ayaa marka ka badinaysaa, ka yareynaysaa ama ka dheereynaysaa. Marka xarigan ayaan saas uga dheereynaynaa, waa qaadaynaa, halkaas camal ayaan dhigaynaa. Weli waxaa ujeedaa inuu hoosta iskaga jiro. Sidaa daraaddeed spaceka ayaan u badinaynaa. Si aan spaceka ugu badino, waxaan imaanaynaa meeshaan ayaan imaanaynaa spacing ay ku qoran tahay oo effect geeskeeda ah. Letterska ayaa wax yar kala sikinaynaa. Marka sidaas ayaan u kala sikinaynaa. Hadda marka xariga ayaa ka saxaysaa inta kale, xariga ayaa kala ekeynaysaa ilaa uu meesha uu qabsado. Hadda intaas camal waa macquul. Colorka ayaan ka bedelaynaa. Eedan colorkeeda ayaan tegaynaa, kadibna waxaan dooranaynaa colorkan bluega ah. Okay, hadda waxaa noo habeesmay qoraalkii ugu horeeyey ayaan soo gashanay. Haddii aad fiiriso logoda, haddii aad fiirino logoda ayaan ka fiirsanaynaa. Haddii aad fiiriso qaybtan, qoraal kale ayaa ku jiro iyo xidigo. Okay, marka waxaan sameynaynaa, waxaan ku laabanaynaa isaga. Kan ayaan waxaan leenahay right click, duplicate ayaan leenahay. Laakiin si aan kor ugu jeedino, waxaan tegaynaa effects. Xariga geeskan ayuu soo xigay, hadda dhankan kale ayaa ujeedaynaa. Saa ujeeda, hadda wuu isjeediyey. Qoraalkii kale ayaan soo koobiyeynayaa, copy ayaan leeyahay. Waxaan imaanayaa qoraalkan ayaan imaanayaa, Control A dheh, Control V ayaan ku dhahayaa. Okay, waa soo qaada. Marka hoostaan ayaan dhigayaa. Asagana waxaan ka saxayaa xariga ayaan ka saxayaa, oo haddii aan waxyar ku daro, effects ayaan tegayaa, xariga ayaan hoos u jiidaa wax yar si uu ula ekaado meesha. Okay, intaas camal waaye. Kadib waxaa ka soconaysaa fallaaraha ayaa ka soconaysa hoos ilaa booska aa rabtid uu ka imaanayo. Hadda waa okay. Marka haddaan sawirka fiirino, maxaa noogu xigo? Xidig inaan soo gashano. Xidigta inta imaanaya, element yaa imaanaysaa. Meeshaan ayaa waxaa ku qoraysaa star ayaa ku qoraysaa, xidig. Waa kana, wuu kusoo baxayaa. Colorka ayaa ka bedeleysaa. Marka waa yareynaysaa, marka saasaa u yareynaysaa. Kadibna waxaan qabanaysaa meeshaas loogu talagalay in laga qabto, halkaas camal ayaa dhiganaysaa. Hadduu weli uu kaa weyn yahay, sidaas u yareynaysaa. Fallaaraha saas booska ugu aadinaya marka aad rabto inaad dhigto. Kana marka asagaan ka koobiyeynaya midka kale, right click dushiisa ku leeyahay, waxaa leeyahay duplicate. Kadibna waa qaadayaa, halkaas ku aadan ayaan dhigayaa. Marka asaga haddii aad wax yaraa saas u qaloocin kartaa. Okay, hadda xidigii waa soo geliyey logoda. Maxaa ii haray? In aan sameeyo xariiqidan dhexda ah iyo shimbirta inaan soo geliyo. Sideen usoo gelinaa? Marka xariiqida elements ayaan ku laabanayaa. Meeshan waxaa ku yaalaan, waxaa kaaga soo muuqanayo shapeska. Haddii kale meeshan ayaa waxaad ku qoraysaa line ayaa ku qoray, graphics ka dooranaysaa. Sidaas ayuu kugu soo baxayaan linemanka aa rabto. Mid ballaaran, mid kale ayaa qaadan kartaa. Hadda meeshan ayay caadi kugu yaalaan. Linekan ayaan soo qaadanayaa, dhexda ayaan saas u dhigaya. Marka xaggaan ujiidaya wax yar, marka wuu kaa qalqaloocanaa. Shift ayaa la qabanaysaa si uusan kaaga qalloocanin. Shift markaa la qabato, marka muxuu sameynayaa? In uu ku tooso lineka. Wax yar lineka hoos soo dhigaysaa. Okay, hoos ayaa usoo dhigaysaa wax yar. Okay, si marka aad cabirkiisa aad u weyneysid, waxaa soo furaysaa meeshan geeska, linekana soo furaysaa xariiqmahan. Meeshan hadda waxaa waaye afar, waxaa ka dhiganaysaa shan ayaa ka dhigan kartaa. Colorkiisa ayaa bedeleysaa, waxaa ka dhiganaynaa blue. Sidoo kale waxaa noo soo haray shimbirtii inaan soo gelino. Inta ayaa waxaan ku qoraynaa elementsaa joognaa, bird ayaan ku qoraynaa oo ah shimbir. Koorsadan hadda qaab advanced ayaan u sharxayaa. Haddii aad rabto iyadoo step by step ah, Arday 252 hadda booqo oo ka qaada ama Fahmi Academy, iyadoo oo diyaarsan oo aada loo diyaariyey. Shimbirta marka shimbirkaas iskama soo qaadanayo, shimbirtan ayaan soo qaadanaa. Shimbirtan ayaan raadinaya, hoos ayaan u soconayaa. Waa tanaa, midaan waaye. Waa yareynayaa wax yar, weli waa yareynayaa. Okay, hadda colorka ayaan ka bedelaya, colorka bluega ayaa siinaa. Sababta aan colorada uga bedelaya, bluega u siinayn, wax kale maahan. Tiimbaraha markii la daawacayo inta badan gaduud hal coloraa laga dhigaa, isaga dhan waxaa laga dhigaa hal color. Okay, labada logo hadda waa isku agdhow yihiin. Qoraalkan SGS ayaa iigu xiga. Hadda text ayaan leeyahay, heading ayaan leeyahay. Waxaa meeshan ku qoranayaa SGS Waa weyneynayaa, pluskaan aan taabana si aan usoo weyneeyo. Halkan ilaa inta uu la ekaanaya ayaan fiirinayaa. Intaas camal hadda waa caadi, 72. Fartan aan isticmaalayo iyadana waa Oswald. Marka maxaa igu xiga? Marka hadda already waa gabagabeyn rabaa. Waxaa igu xiga farta siriista oo quruxda badan oo shimbirta korkeeda saaran. Sidee loo helaa ayada? Waxaa imaanaynaa elements ayaan imaanaynaa. Meeshaan ayaa waxaa ku qoraynaa decoration, saas oo qoraysaa. Waa kanaa. Marka decoration markaa qortid baa saa ugu soo horeeyo ama waa ka baaraysaa farta hadeertaa. Marka tan haddaa fiiriso, dhowr farood ay ka kooban tahay. Marka double click aa siine ama ayadaa taabanaysaa, kadib crop ayaa taabanaya. Marka waa iska reebaysaa ilaa intaan, ilaa wax intaa rabto bis la soo qaadanaysaa. Crop aa ku sameynaya, intaas camal aan ka soo qaadana. Farta ayaan ka bedelaa, waxaan ka dhigayaa bluega, waan yareynayaa. Marka halkaas camal aan saaranayaa. Marka okay, hadda haddaan isku fiirino, tan waa sidaan, tanina waa sidaan. Oo hadda haddaan spaceka wax yar ka bixiyo oo aan fogey, waa kaa. Yes, tan waa midda aan hadda aan hortiina ku sameeyey, tanna waa midda aan hore usoo sameeyey. Haddii marka geesahan ay kugu yaraadaan, cabiradooda way badin kartaa. Qaabkan ayuu noqonayaa looga, sidaan ayay noqonaysaa. Marka kabacdi download ayaad dhahanaysaa. Okay, transparency haddaa rabto ku baxsanay ama background. Marka maxaa kugu xigo? Mock upka sidee u samaynaysaa? Marka mock up waxaa la dhahaa qofka inaad tusi karto macmiilkaaga qaabka uu noqonayo waxaan aad samaysa. Hadda mock upkan oo kaleeto Photoshop waa ku samayn kartaa. Ani hadda kan Photoshop waa ku sameeyey, laakiin waxaan ku tusayaa website aad ku samayn karto mock upka.